What's up, guys? What's up? What's up? What's up? Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waan dalacay maanta. Waan dalacay. Waxaan u dalacay maanta 300 maan hadalka ku bilaabay haddii Alla idmo. 200 iyo waxaa iyo idinkaa laydin dhahaa saaxib. Dheri waa karkarooyaa. Waa karkarooyaa dherigu. 300 markaad gaadhaan baan hadli. Insha Allah sidaan rajaynayo. Muslimnimo ninkaan kugu dhaqayn muuminnimo khaasa. Ogoobay gaal maxaasta kuu koriyo ood magansataa dhaama. Yaa. Ogoobay dayax waa maradoole iyo ciidi. Ogoobay dad baa weli ku nool dhulkii daalunka ahaaye. Ogoobay shamsadumay dulkiina waa dulkii weli. Yaa. Aminyare salaan qaali aftigiis. Salaan gobeed baan idinka qaaday kulligii Soomaali Maxameday. Soo dhawaada. Soo dhawaada. Mudaakirada geegaan hadday mucurta kuu geyso, adoo maray lilaahida haddii eexa lagu moodo, miyirdiid hadduu kugu qabsado maansada aad tirisay, murti iyo masalo loo xeshiyo muuna laga waaye. Gabaygan artiga maaxiya Mudug raggii joogay ee musanowgii ahaa heelu maraxoorka, niman magacya waaweyn la oomi hindisoonaya, anigoo macbuud bow haya malag la doonaya. Gabaygan manaamada lahaa maqal ku raacdayso lagu maadsay goortan lahaa waa la murugeeye malahaay khasaariya sideen ugu muraad sheegay. Yaa kuma gor iyo kuma gegsan iyo kuma galoofeeyey iyo kuman intay gada yihiin duqiyo gaadiida iyo walbana tumaan sidaasoo hogaagu daban intaasoo galshada ceelka iyo gaanka miranaysa. Afar goor markii laysku ganay gumaca baaruudda gobbaa soo garwaxsaystay guduma loo yaacay mugurguuradkiiba cagdheer galab ku naafoobay. Wuxuu galabka wuxuu golos ka dheeraa miyuu guyo la ekaaday. Gaagaabta Habar Yoonis baad guran taqaanaane ma gumburada moodayaan geelaya qafoof ina Cumar Dage waxaasaa rag ahaa. Yaa. Maasha Allah ugaas bicla xarfi. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. 300 baan maanta ku hadlay haddii Alla idmo. Maanta oo dher waa karkarooyaa, waa karkarooyaa. Na soo gaarsii wararka cusub. Waxaan ayaa waa idinka dabageenaya. Deeq Axmed waa ku salaamay adeer. Galbeedda waxaa la yidhi Ilaahayow ilka iyo wax kaloona sheegayni mala-id baa laga qaadaa baa la yidhi. Yaa Soomaaliyay, idinkuna qurbaha iyo Maraykan baan aadi iyo Yurub baan aadi. Qolyaha Yurub iyo wayba iska fiican yihiin, food stamp bay iska qaataan, way iska raaxaystaan, cayilkoodana waad aragteene. Wallahi Maraykankii yimaado Ilaahu yaa ku celiya marin haddii gabdho badan oo familaho intay yimaadeen guura ayaan arkay oo ma kuma noolaanayna meeshan le. Naagta Kenya ama Itoobiya joogta ilaa saddex qof baa gurigeeda ka shaqaysa. Maraykanna ayadaadii shacdeed weeye, carruurtii oo haddii bannaanka ka baxo raggii laga ilaalin oo dumarkii laga ilaalin oo wixii dhaqaaqaba laga ilaalin oo gaadhigii laga ilaalin bayse u daba socoto, marna guriga u dhaqayso, marna wuxuu karinaysa, gabadhii nafta ka baxaysaa. Markaasaa 2 biloodba naagtu hadday joogto way doorsoomaysaa. Inta iskaabulada kuma jiro ee laysiyiinta iyaguna food stampka qaata iska seexda kuma jiraan. Walle waxaa idin fiican, walle everywhere your motherland is the best. Meel kastoo aad aado guriga hooyada baa ugu fiican. Example baan idin siinhayaa. Meel dad aad ugu foolxun tahay U fiirsa hadalkayga, waad ugu foolxunta, Afrikaan baa tahay. Dad aad ugu fiqiirsan tahay waa saddex, waa labo. Dad aad ugu aqoon yar tahay. Saddexdaa qodob marka aad isku darsato, qofka bini aadamkeed la nooshahay noloshaysa inaad ka hoosaysa miyaad diidan tahay? Meel ina hebel lagaa yidhaahdo, meel lagu yaqaano waxa aad tahay, meel geedka hoosteeda haddaad seexata aan wax kula hadli jirin. Maraykanka waxaa jira state-yo rest areada markaad istaagto waxaa lagu soo qorhayaa, sida Arizona oo kaliya waxaa lasoo qorhayaa, waxaa jira mas khatartiisu ay badan tahay oo hadduu ku qanina aad hal saac noolaanayna haddaan dhakhtar lagu geynin. Take care, iska ilaali maska ku qoran. State waxaa ku qoran shabeel waxaa jira kugu soo boodahaya oo gaadhiga haddaad ka degto ku cunahaya, iska take care. State waxaa ku qoran baasha bearta la yidhaahdo khatarteeda oo laga digahayo oo laleeyahay ha degin gaadhiga, ha ka degin, waa truckyada. Ogow, dhulka noocaasa meel aad ina hebel tahay oo taqaano oo waxa aad ka cabsanaysa keliya libaax yahay, libaaxna una saas dee khatarta u lahayn. Dhul waxaa jira Maraykanka saa haddaad gaadhiga uga degto lagu diiranhayaba. Marka meesha aad carrada aad cimiladeeda taqaano iyo ciiddeeda, wallahi wax loo dhiga maaha. Ogaada, dad baa Maraykanka jecel. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, anugu business ma yahay, nin xoog maalan ay xooggiisa ku shaqaysta. Hanti aan business ku samaysto haddii aan Maraykan ka heli lahaa, Ilahay baan ku dhaartay, habeen naga bal igu dhaceen. Kitaab baan idinku marahaya. Cuntada la cunahayo organic ma aha. Calooshu way ku fadhiisanaysaa, calooshuna way ku bararaysaa. Organic ma aha. 30% dadka Maraykanka cudurka dila waa cudurka kansarka. Maxaa cause gareeyey? Laba qof oo inta gaariga kuu soo gashaan cudur kansara ka sheekaysanayna ma jiro. Why? Waan weydiiyey anuu, naag baan weydiiyey maalin. Waxaa idhi, qof walba oo gaariga ii soo gala cudur kansar uu ka hadlayaa, maxaa kalifa baalka, maxaa cause gareeya? Waxay igu tiri laba qodob. Horta Maraykanka qofku paymentigii guriga iyo kii gurigii uu gatay paymentigiisii iyo gaadhigii baa ku taagan. 50,000 gaadhi u qaatay, 250, 300,000 guri ana wuu qaatay. Ta entire life inta uu nool yahay paymentii wuu bixinayaa. Shaqada hadduu lose gareeyo, guriga waa lagala wareegayaa. Waad ogtihiin, waa disclosure, waa xaraash. Waxaan idhi marka qofku inuu shaqeeyo oo saacado badan shaqeeyo oo waqti badan geliyu ku khasban yahay shaqada. Waxaan idhi, maxaa kalifay kansarkan dadka dhammaynaya, maxaa kalifay? Waxay tiri laba qodob. Cuntada la cunayo kiimkaa ku jirta organic ma aha. Waa runteed. Cuntada la cunayo saaka digaagtii dhalatay oo caawa la qalanhayaad arkaysaa oo neef adhaa leegday adinkaaga ka weyn adinkeedu. Waa qodob. Waxay tiri qodobka kale waa stresska. Qofku 24-ka saac hurdaa ku jirta, wuu daalan yahay, wuu isla hadlaya, payment baa ku go'an. Ogow, cudur oo dhan wuxuu ka bilowdaa maskaxdaada. Maskaxdaadu hadday degan tahay, hadday nasan tahay, waxaa laga yaabaa cudurrada khatarta oo dhan inaad ka badbaado. Laakiin ogow, pressureka iyo depressionka maskaxdaada saaran wuxuu cause garayaa 90% cudurka biniaadamka. Waa caloosha wax ka bilowda iyo maskaxda wax ka bilowda cudurka biniaadamka ku dhaca. Madaxa waxaa keena waa culays maskaxeed, calooshana waxaa keena waa inay fadhido. Labadaasa keena. Marka waxaan idinka digahayaa oon idiin sheegahayaa, kolla maqli maysaan, because aniga Africa markaan joogay wixii igu jiray baa idinku jira. Saddex jeer baan sponsor ku dhacay, marka afraadna waan kusoo dhoofay. 12 sana Kenya ku noolaa. Wixii igu jiray ee aan aaminsanaa lacagta in lasoo gurahayo oo meesha raaxa taallo. Nina walaalnoo Maraykanka jooga markuu ila hadlay oo dhaho lacag mahayo, waxaan dhihi jiray waad raaxaysanaysaa, biyo qabooba baad cabtay. Sidaydii un baa tin, idinlama yaabayo. Laakiin realityga iyo xaqiiqda iyo waxaynu aaminsannahay waa different case. Ada 270 baad maraysaan iyo lix 300 baad gaadhi lahayn hadalka idinku bilaabo. Waan idinsii maaweyninayaa. Harbaalka sheer shaydaan naclaa ku yaalaya. Shareta taabta, shareta. Ilaa nin weyn baa hadlahayo oo shaarba leh. Shareta taabta, gaadhsiiya baalka 300. Marka waxaan idin dhihi lahaa, wiilashii anigu Nairobi aan kaga soo tegey, markii anigu iyaga oo aan waxba haysanin, anigu waxba haysan, wiilashii aan kaga soo tegey, carruurtaydu waan bishaa oo si fiican baan u bishaa, laakiin biilkii ma aana dhaafin iyo reerkanaga inaan biilo iyaga. Laakiin waa wada billionaire maanta, believe me or not.
Wallahi waa wada bilyaneer. Afar afar guri baa laleeyahay oo filooyina, ganacsi baa laleeyahay, waa loo shaqeeyaa. Dee waayahay, mawduuca aan gale gaara 300. Mawduuca gal aan gale 300 gaar. Share-ka, share-ta iga taabo, share dhaha dad mawduuca inaan gasha rabtaan waanu gelaynaa. Adar gaadha 300 bilow. Wallahi baana bilaabayn 300 idinkoo gaadhin. Haddii aydan gaadhin waa ban iska tegahayaa. Qaar ba waxay soo qoreen qurbuhu waa raaxo ah, ku abaaldhicin. Aniga maya, raaxay maaha. Dadka biniaadamka in si qofkii gaajo kusoo goray raaxay u tahay oo raashin waa ka dhirgin. Horta raashin organiga wuxuu dooni ba ha ahaadee waa yaallaaga. Weligaa gaajo ka fikri maysid, ma garatay? Adeer, share gareeya baash. Waan dhaartay wallaahi 200 300 idinkoo gaadhinaana bilaabayn maanta. Sheekada raqiiska inaga daaye, ha inagu ciyaarine. Yaana iska tegin adeerayaalo, haga xanaajinina. Waxaa idinka dhiman 10, sideed qof aa idin dhiman, sideed qof waadna buuxin kartaa. Lix, labo, laba idin dhiman. Dib u noqda haddana labo. Waryaa ku dar share-ta, gaadhsii haddaad gaadhsiin karto. Hal, 299. Kharbeetiga calaa jambe, wallahi waad gaadheen rag raga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhaartii waad ii hagaajiseen. Waxaan ka fikirayay dhaarta armaseed uga noqon doontaa, kama noqon kartid, iska tag. Haddii ay soo gaari waayeen waad dhaafteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciwaankayga waxaad ku aragteen ragadu isqabto calaacal noo calaacal baa ku qoran, soo maha? Laba gobotiyo caloo nugul baa jabta. Nin la dilay nin baa loo dilaa, waa dekanadii. Waa dhaqanka Soomaalida ay ahaan jirtay, waana waxyaalaha aan inoo eersanhayo. Qof maskiina dembi uu galay oo qof kale loo dilo. Okay, aan mawduucayga aan galo. Gaday ka shidan tahay Gado, gaday ka shidan tahay Gado, Gado. Landheera laysu sheeganhayaa. Landheere, anigu shaatiga dowladdaan isticmaalahayaa, yamyam iyo qadaadweyn baan soo ururinhayaa. Ciidamada qaranka Soomaaliya weeyaan leeyahay. Gobolka Gadaan isku ballaadhinaya. Waxaan arkay niya Yaasiin Ducaale miyuu ahaa? War muxuu ahaa ninkii? Maya, Yaasiin Ducaale maayana. Kii muxuu ahaa? War kii radio Minnesota ka hadli jiray muxuu ahaa? Ee Warsangeli muxuu ahaa magaciisa? Ii sheega. Cali Xaraare miyuu ahaa? Hahey, Cali Xaraare. Niyo waxaan la yaabanahay, hal su-aal baan rabaa maanta inaan isweydiiyo. Daaroodka marka Majeerteen laga tago, daaroodka yaryarkaa iswada raaci, Dhulbaantaha, Warsangeliga, Leelakasaha, maxay Ogaadeen ku naceen? Bal yaa ii sheegi kara maxay ku naceen? Ciidanka meesha socda ee maalinka dhood waa Habargidaan, Habargirtu wayba ku yartay. Waxaa lagu yidhi 90% ciidanku waaba Daarood, waaba Dhulbahantaa lagu leeyahay iyo Warsangeli. Waay walle walle oo Ilaahay baa igu og. Waxaa la yidhi habar baa intay qoryo gurato ee qaadi kari weyday bay tiri ku kalaan guranhayaa. Maanta Dhulbahantaan gelayaa oo waxaan gelayaa Alreediiniya Maraxaaniya baan gelayaa. Ilmaada rayaalow, Daaroodka yanyanka ah, Leelakase, Warsangeli, Dhulbaante, maxay ku sameeyeen nimanka la yidhaahdo Ogaadeen? Yaa iga jawaabi kara? Khaasatan qabiilka Dhulbaanta la yidhaahdo. Shaksi Dhulbaanta Ogaadeen haddaad marata aan qaraacmayn ma jiro. Maxay ku sameeyeen? Yaa ii sheegi kara? Waxaa la yidhi ninaad kabtiisa tolayso oo kafantaada kabtiisa tolayso oo kafantaada tolaya, kafantaada rifa gubaya, miya ahayd wixii maamaadii maalinkii dhoweedee Dhulbaanta uu isku dhammaaday annaga iska dhigay? Waynu ogeyn inaa Cagjar baa u baxsaday iyo u baxsadeen. Beriga horena Cabdi Iley buu ahaa ninkii ay idoor kaga baqayeene, xitaa iyagaan fikirayna 5000 oo ciidan oon idiin qoro ood idoorka iska difaacdaan kaas yuu ku yidhi. Maxaa kalifay Dhulbahanta maalinkii dhoweed? Waynu ogeyn Jigjiga in la geeya, iyagii markay heshiin waayeen ay isu keeni waayeen oo innaga iska dhigeen. Maxaa kalifay, ilmaada reyaalo, Dhulbahanta cadow aan ogaadeenahay inayna yeelanin, Warsangeli, Leelakase? War maxaa Daaroodka inugu diray? Bal ii sheega, yaa ii sheegi kara? Ilmaada reyaal, maxaa inugu diray? Caryaa iiga jawaabi kara? Ciidanka duulaanka ku ee Kismaayo duulaanka ku ah ina Farmaajo u wato, bal ogaada Dhulbaanta u badan yihiin.
Laakiin sidaan rajaynaya baktigiinu uu ka badan doono haddii Alla idmo. Ragga jooga ee meesha ga jirna waa aqaanaa. I know, ragga meesha ga jirna waa aqaanaa. Sida aan rajaynaya 99% aan ku rajo weynahayna fiigiina ina Kismaayo keeni doono isagoo la qabtay baan yaa ii muuqata. Okay, Dhulbahantow, dayla dabada ay ku aroori may ku asoosho. Bari iyo galbeed adaa kala jooga, adaa koo filow jiitayoon dunida joogayne, adiga jidkii lagugu wici jameelaanede, jahannaba la geeyo wadada akhirow jaato. Daraawiish jiranaga madayntan iyo jeelkiidhe, anigana jigray ilaa helay shalay jaadkiidhe, jeeniga hortiisayna saasigaaga jiideene, naf jeclaysigii jidhkaygii caddaabay ablaygaaga jeexendhe, juuqdaan idhaahdaba afkayga jifayendhe, naf jeclaysigii baan ku idhi jallawiiga dadhe. Sakharbaytag calaa jambayn. Maxaa iga keenay gabaygaa? Daylo dabada ay ku aroorimi ku asoosho. Dhulbahantow, ogaadeen colaadda aad u qabto eed ugu soo duulaysa Jubbaland, ee aad u soo raacaysa Farmaajo, ee aad u leedahay waxaan la dagaalamayaa Jubbaland, adeer, oo dabada aad ku aroori, adeer, maad ku asooshid? Adigu maad qarsatid dabadaada? Yaa maad qarsatid in adeerow? Adigii baa labada meelood ka qayilahay oo carruurtaadii maalin walba Laascaano, gabdhahaagii oo uurla xabadda iyo door ku dhufan hayaae. Adigii baa Puntland oo tolka ahaana ka cararhayo, xaggana baarlamaan ku leh, xaggana baarlamaan ku leh. Fartaan idinka saara runta Dhulbahantow. Taariikhda Dhulbaanta uu leeyahay wuxuu ku dhihi waxaanu nahay Daraawiish, Daraawiish baan nahay. Taariikh kale ma uu hayo. Markaad wax kale ka hadashana Cali Dhuux bay dhihi. Haddaad gabay sheegtana Cali Dhuux wuu dhintay, gebigiisi waa la dhintay. Inac Wardage, Qamaan Bulxan, raggii rag ahaa ay isu gabyahayeen waa tageen iyo kulligoodba. Hadda haddaad dhahda maxaad haysaan, Cali Dhuux baa naga dhashay bay ku dhihi. Haddaad dhahda taarikh maxaad Soomaaliya ku leedihiin, Daraawiish baan nahay buu ku dhihi. Fartaan ka saarahaya Dhulbahanta waxa uu yahay, dhegeysta. Anuu nina wixiisa ma qariyo. Farta baan ka saarahayaa taariikhda historiga sida aan ku halay, haddana inoo muuqato. Waan sababaynaya qodobadayda anugu. Haddana midda inoo muuqato anaa farta idinka saarahaya. Dhulbahanta waxaa la yidhi qof meeshan wuxuu soo qoraya waa abtiyaashii oo saas u soo kaxaystay oo abtigaya. Anigu maxmaanta ku raacay? Ma nin Daaroodaan u raacaya anigu? Subxaan Allah, aqligaagi baa kugu saa ku yidhi. Anigu hadda xumaan nin aan waxba ii galabsanin, abtiga hadduu xumaan wado miyaan ku raacaya? Maya. War soo raaca wax alla wixii soo raacaya. Daaroodku ha soo raaca, xitaa Daaroodka xitaa yar yarkee wato ha soo raaco, who cares? Okay, Dhulbaanta fartaan ka saaraya taariikhdiisa, historiga sida aan anigu hayo, Dhulbaanta aan ku hayo. Soomaalida waxaa la dhahaa oo laga dhaadhiciyey waa Daraawiish, halgankii bay ka qayb qaateen, sidanay yihiin. Dhulbaanta siduu halganka ku galay ma ka warhaysaa? Taariikhda ma haysaa? Ma haysaa? Anaa kaa dabageynhaya, dhagahaaga fur marka haddaad adigu haynin, anaa ku maqashiinhaye. Sayid Maxamed Cabdillah Xasan wuxuu ahaa nin baxa Carabuhu soo maray, jaamacada kaga soo qalinjabiyey. Kiish buu watay, waxoogaa kiish lacag ah, kuus buu watay. Dee ugu talagalay dad islaan oo sida itixaadku hadda intay Carabaha tagaan dad baa la dagaalamayna intay lahaayeen doolarka uga soo xambaarsanayeen. Sayidku lacag buu watay uu ka soo qaatay Carabaha. Wallahi inaana ka daynina ka daawaday tir. Kintaal lacaga buu watay, abtiyaashiina way ahaayeen. Bartanka Taleex buu fadhiistay, khusuus iyo culimo iyo lacag alaab isku dhex waday. Ya hawsha ay ku raaceen ee Daraawiish ugu badnaayeen Dhulbaanta hawshaasay ahayd. Dadku wuu iska baanaa, wadaadkuna shilibuu watay, halkaa un bay ahayd. Kadibna meel uu kala hadha ma jirin. Markii ruucloobay colaadda inaad gasho waad ku khasban tahay. Taariikhdan haya waa middaa, yaa igu diidan? Sayidku lacag buu watay, Daraawiishtii oo dhan dadka u kaxaystay ee ugu badnaana lacag buu ku kaxaystay. Aduu geestaa doonta la aad marka. Haddana way inoo muuqataa Puntland dhul ahaan haddii la yidhahdo Dhulbaanta kama dhul yara, Somalilandna inuu ka dhul weyn yahay kama dhul yara iyo Dorland. Maxaa kalifay inuu keligii meesha uu labada qolo ka qayilo? Maxaa kalifay? Kanaa kalifay kan. Ilahay baa dadka abuuray, anu dadka miyaan abuuri karaa?
Nin Dhulbaanta markaad la hadasho, kulli kuwa qurbaha joogana Hargeysa gurya ka dhisteen meesha ay magaalooyinkooda dhisan lahaayeen. U fiirso, adduunka dhaqaala la isku dilaago. Magaaladii isagu uu lahaa intuu dhisan lahaa ee dhaqaalaha uu gelin lahaa, 20,000 ee markuu qurbaha ka soo laabtay carruurtiisa uu aado uu gelin lahaa magaaladu ku dhashay ee u faa'iideyn lahaa dadkiisa. Adduunka dhaqaala la isku dilahayaae, Hargeysuu guri ka dhistay, Hargeysuu degan yahay, ama guri kale oo bixiya, Hargeysuu shilmadii gelinaya 20,000 ama 10,000 uu la tegey. Ilahay baan kugu dheeri, u fiirso, mish macquul. Kulli qurbaa inta jooga u fiirso, nin Dhulbaanta oo Hargeysa aadan ma jiro. Laascaan nin walba dhulkiisa ku faanaa. Everywhere your motherland is the best. Meesha aad leedahay, tuulada aad leedahay, geedka aad leedahay, ama kuu xumaada ama kuu ficnaado, adaa yuu sugaya. Laascaana yay sugaysaa inuu dhiso Dhulbaante? Yay sugaysaa? Idoor naamba waxaa laga sheegay intaan gudanaa kale uun sugaya kaygii baa qurmae. Inta aad rag kale gurigiisa dhisayso, kaagaa weye. Adigu maad dhisti? Anigu magaaladan ku dhashay Qabridaar baan shilinkayga geliyaa. Anoo og inay tuulo tahay shilinkaa galay. Maanta caasimadaha Soomaaliya magaalooyinka ugu qurux badan bay Qabdaara ku jirtaa. Nin kasta oo u dhashayna gobolka wuxuu ka dhistay guryo. Ya meesha aad ku dhalatay, you have to. Kismaayo ka dhis baa laygu yidhi, kuma dhalna anu Kismaayo, waa qacari ogaadeen, laakiin waxaa laygu yidhi Gaarisa ka dhiso, waan diiday. Nairobi ka dhisaa laygu yidhi, waan diiday. Magaaladan dhashay anugu ee Qabdidaar baan ku leeyahay, halkan baan wax ka dhisi karaa, because iyo Qabdaara sugaysaa, aanay sugaysaa iyo inta qurbaha jirta soo maha. Ma cirkaa malaa'iga looga soo dirahayaa dhisa? Ya xaggee looga soo diraya? Bal ii sheega. Iyagu waxay dhisahayaan Hargeysay dhisahayaan, Laascaano may dhisaan? May caasimad ka dhigtaan? May gurye ka dhistaan? May dhaqaalaha geliyaan? Carruurtooda ka faa'iidaysatee. Maxaa imanaya markaa? Markaad magaalada dhisi weydo, wiil magaaladiisii dhistay inaad magaaladiisii dhisto, waa sida hadda jirta Dhulbaante. Ilaahay aqliga ha idinku soo celiya, madaxyaalo. Ilaahay ha idin tuso dhulka aad leedihiin. Quluubta idinka tiinina waad nala dhalateen. Ilaahay iskiin tuso, Ilaahay iskiin tuso. Waxba ha ku soo duuline, Farmaajaha soo raacino, Kismaayaha ku soo duuline. Dhulkii aad lahaydeen, war ma idinku maraaci baad ku dhimanaysaan? Ilaa Daraawiish weligiin iyo alihin maraaci iyo dhuuni baad ku dhimanaysaan, madaxyaalo. Waa ceeb waxyaalaha qaarkii. Ya waxba dad ha raacina, idinku tashada. Rag aamuse iyo riyo aamusayba reerkoodii waa gabeen. Ridu markay irmaan tahay maa haddaad maqli weydo iyo maqashii oo ciyaysa, reerka meesha adhi ma joogo, nololna ma taallo. Raggu haddii u tashan waayo oo isu iman waayana, reerkaas waa jabay, dadkaas waa jabay. Ya aan intaa ka gudbo. 517 baa tiina masheergaysan baasha. Inta aan ka gudbo, waxaa ii soo hadhay Gado. Waxaan arkahayey Soomaaliyay, bal hadalkaa u fiirsada. In badan waxaan idin idhi, qofka bini aadamka waxa isagu isu yaqaano maaha, laakiin waxa dadku u yaqaano weeye. Ma aaminsan tahay qofku inuu isagu doqon yahay? Inuu aaminsan yahay doqonka ugu doqonsan dadka oo inagu aynu aragno bannaanka doqonnimadiisu taallo, inuu doqon yahay inuu aaminsan yahay, miyaad aaminsan tahay? Maya. Qofku hadduu doqon yahay, wuxuu aaminsan yahay dadka inuu aqli badan yahay. Qofka waalan ee bigta ah, waxaa la yidhi nin waalan baa intuu riti fuulay oo qaalin buuba oo ritigii la buubay buu yidhi saasaan dooni. Khatarta ku jirta iyo ritigan hadduu ka dhaco inuu dhimanaya ma fiirinaya, laakiin wuxuu fiirinayaa dhibka isaga gaadhayuu fiirinaya. Wuxuu fiirinayaa, wuxuu arkaa inay raaxadanta iyo ritigan boodboodkiisu inay isaga dantiisa tahay. Aqliga adigu aad leedahay iyo garashada adigu aad leedahay sida aad ka aaminsan tahay maa, laakiin waa sida dadku uu ku yaqaano. Qof walba wuxuu yahay buu yahay, weel walbana waxa ku jiru dhididaa. Bini aadamka miyaa la abuurahayaa? Maya. Ilaahay maalin buu ku abuuray, aqligaaga iyo garaadkaaga inbuu ka dhigay. Intaana dhaafi maysid, kollaba wax kugu siyaadahaya ma jiro. Bini aadamkana Ilaahay waxbuu hiba u kala siiyey. Qof gaabano Ilaahay xikmad iyo aqli u dhammaystiray baad arkaysaa. Qof dheeroo aqliga Ilaahay uu ka dhansaaray baad arkaysaa. Qof qurux iyo dheeri iyo aqli Ilaahay isugu daray iyo xikmad iyo murtiba baad arkaysaa. Qof gaaban oo Ilaahay dheeridii kale amooye intii kale oo qof bini aadam loo dhammaystiray baad arkaysaa. Bini aadamka Ilaahay waa balance, waa wax Ilaahay isku dhelitiray. Okay, aan soo dhaadhacno. Waxay ka shidan tahay, waxaan arkahayay wiil Mareexaana Oon u malayn inuuna af Soomaaligaba aqoonin oo garam garama. Saasay dheheen, saasay dheheen, saasay dheheen tahaye oo meelaha ilaa miidiya darra dhex hortahaye. Shabeel Caare nimaas fuulay shan goor ma dhuusin, ma liigu sheekeeyo buu yidhi kii reexa markaa. Laba go raggu hadduu isdirirahayo, nooc calaacal brother, nooc calaacal brother. Wuxuu leeyahay oo ku sheekaynayaa Aadan Uunsade, Aadan Ducaale, Aadan Barre Ducaalo haystaa ogow. Aadan Uunsade Soomaali ma aha buu leeyahay. Wuxuu haystaa gobolka Ogaadeen dadka ka soo jeeda Soomaalida. Wuxuu leeyahay Soomaali ma aha. Adeer, jilab iyo dareemo ninkii mirsiistay bay tiisa noqonaysaa. Ninkii laandheera ee dadkiisa difaacan kara. Haddaadan laandheero ahayn, dadkaa isku taagtaagin. NFD wiilka ku dhashay Goday iyo Jigjiga iyo Dhagax Buur, wiilka ku dhashay, wiilka ku dhashay Jubbooyinka, Afmadow, Dhobley, Bu'aale iyo Kismaayo, wiilka ku dhashay sam laba ilmaadeera weeye oo nolol naftu ka dhaxayso, dhiiggaysu bixinaya. Taasaad ilowday. Waxaad rabtaa inaad beenta annaga noo sheegto ood naftaada u sheegto. Aqliga inaad ka dhoohantahan kuu sheego oo aad qof khariban tahay. Anugu Soomaali matiid ku dhihi maayo, adigana Soomaali anigu magan kaagamaya. Aadan Barre Ducaalana magan kaagama aha Soomaalinimada. Laakiin waxaa keliya oo aan ku dhahayaa anigu one things, hal qodob oo keliya aan ku dhahayaa. Gada waa la qabanaya, gada meel heblaa la maamulaya, gabla sidantada ciidamadii baa soo gaadhay. Anugu ama Kenya aan la joogo ama Etoobiya aan la joogo, qof aan xor ahayn oo isagii la gumaysto oo gabdhihiisa la fuulaa tiri xaasha. Gabdhaha Daarood ee Mareexaan anigu ma caayahayo, dhaqankaygana ma aha. Taasuna waxay caddaynaysaa inaad qof cheap ass ah inaad tahay. Gabdhaha Ogaadeen bay Axmaaradu kufsataa, gabdhaha Ogaadeen bay Kenyaatigu kufsadaan marka aad leedahay. Anigu sidaydaba ninkuu dhaqanka uu leeyahay meesha uu ka bilaabo hadalkan ka gartaa. Anugu gabadh ma caayo, gabadh way dhashay. Haddaad gabadh cayda ood gabadh baa la kufsaday tirahdana, taadan baa la kufsaday. Haddaad hooyo caydana, hooyadaa baad cayday. Haddaad dhaqan leedahay, gabdho Soomaaliyeed ma aada caydeen. Rag baad isaysaan. Adaa faanay beriga carruurta yaa faanay oo faksiye baan dhihi jirnay. Ya anu gabdho ma caayo, dhaqankaygaa ii diidahaya, sharaftaydaa ii diidaysa, Soomaalinimada ii diidaysa. Dhaqanna shalay baan halkan waxaan ka lahaa dhaqan anuu igu hadhay. Miidiya intaa soo gala gabadh Soomaaliyeed inaan miidiya ka caayo oon dhaho ree hebel gabdhahoodaa sidaa ah, ceebay tacaal, xaasha. Dhaqan baa lagu kala tegey. Ya qofku waxa uu yahay buu yahay, laba jeer lagu abuuri maayo. Waxaa tahay baa tahay. Haddaad inaad nasab iska dhigta aad damacdo, waxaa weeye fii kulli inaain maa fiihi yadax. Uurka wixii ku jira afkaa xada, saaxiib, afkaagaa xadaya. Calooshaada waxaa ku jira miyaa lagu jeer abuurhayaa? Isirkaagii hore. Nin baa wuxuu yidhi, Cawke wuxuu yidhi, waxaan ahay hobol Soomaaliya ragga ugu khatarsan ah, meeshii la arkana midgaan baa layleeyahay. Arrintaas maxay ku dhacday? Cawke wuxuu yidhi wariyihii, Allah yarxamake, isirkii awowgaayo isinji waa maguuraan. Dee waxaad ahaan jirtay baad ahaanaysaa. Ilmaad dhashay hadda, ilmahaaga haddii hooyadii ay damacday inay kaa jarto ama aad isku dhacdaan ama uu meel kaleba aado, aabba kale ma loogu abtirinayaa? Imisaad aragteen qof oo aabbihii raadinayo, aabbahay baan raadinayaa leh? Mase dareensan tahay dhibaatada ay leedahay waxaadan hayn inaad adigu sheegato? Haddii aad aabba leedahay, hooyana aad leedahay, guul baad joogtaa, sharaf baadna leedahay. Waxaa weeye, laakiin haddii aadan labada midna haynin, waa fallaadh kugu taallo oo weliga kaa hadhaynin weeye. Because qof kastood aragtay yaa ku dhalay baa lagu dhihi. Gabadh haddaad tahay marka lagu guursanaya, yaad ku dhalay, xaggeed ka soo jeedaa baa lagu dhihi. Nin haddaad tahay ee abtirsaa lagu leeyahay. Waa nabar kugu yaalla oo waxaa weeye wixii noolu daawada daa'usku waa kow, isagana qurux baa dilay, isagana qab baa dilay. Waxaana loogu dawgalay nabaraan dawo lahayn markuu doogta eegaba inuu daayo kibirkee deeq weeye quruxdooda dembiyaana kugu noqon. Soo heesti maahin, waa nabar kugu yaalla. Marka taa macnaheedu waxa weeye, haddii aad damacsan tahay waxaadan ahayn inaad iska dhigto dad nasab ah oodan nasab gaadhi karin oo NFD ilaa magaalada la yidhaahdo Maa'isa Hawaas ilaa magaalada la yidhaahdo Wajeer ishayo oo degaan ah, marka aad isku dayda inaad iyaga nasabadooda wax ka sheegto, dee waxaa tahay baa tahay, laguma jeer abuurahayo. Yaa ma laba jeer baa lagu abuurahayaa?
Wiilkii iska bararay ee gaadhiga dhex fadhiyay ee aad moodaysa wal cayilayow, nin raga oo fikirahaya oo maskaxda Ilaahay siiyey oo aqli leh, sidaad u caysho umaba cayilaba. Haddaan arko, waxaa la yidhi nin dheer doqon u maray hadduu madax yeerayna kitaabba ku mar. Haddii aad aragtaa adduunka la jooga ee Soomaali baaba'day, nin cayilo oo iska cayilay sida wankii, www.xoolo.com qor, cawska cun.com ku dar. Aadan Barre Ducaale oo la yaqaano meesha uu ka dhashay, Aadan Barre Ducaale oo ah guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka waddanka Kenya, adigoo meel aad ka timid ilaa aqoonin inaad dhahdo maanta gabdhahoodhu fuulaa, gabadh haddaad cidaaday ku taallaa, waxaa tahay unbay caddaynaysaa. Anuu gabdhaha ma cayno, laakiin waxaan kuu sheegaya inaad tahay jiib aas inaad tahay baan kuu sheegaya. Laakiin maxaa la yidhi? Dheriga maxaa karka ka keenay kulaylka? Ciidamaan keenay gada, waanu kantaroolnay, waddanka waa la sifeeyey. Xaarka iska du, brother, xaarka iska du. Ciidamada laga soo gurahaya wuxuu leeyahay NFD Wajeer, ciidamada laga soo gurahaya Gaaris buu leeyahay. Wajeer iyo NFD ragga jooga yaa Kismaayo haysta haddaad kaaga caddahay. Ya Wajeer iyo Gaarisa ragga ku dhashay baa Kismaayo haysta. Hadduuna aqligaagu intaa ku siinin oo macna kuu samaynin, aday ku taallaa. Waa laga soo qaada ma ahayne Gaariso kuwa joogaa yaa xoraynaya Kismaayo oo difaacaya oo gadana xoraynaya. Anaa kuu sheegaya hadde ee macerkaad aadi ma xaggee dad kale u doonan. Janan nin aan ahayn iyo Maxamuud Sayid nin aan ahayn gada kama talinayaan iyo anaa kuu sheegaya hadda, warkaygaa qabso. Ciidamadii Dhowleyna saaka waad arkaysa diyaargarowga ugu dambeeyey saaka ka dhaqaaqa hayaan u malaynaya. Anaa kuu sheegahaye, wiilasha Dhulbaante laga soo guray baashii baktigooda iyo sida ay u ekaadaan baan fiirin doonaa haddii aan leedmo, iyo inaad hadhow ina sheekadu timaado, taasaan ku tusi doonaa. Xajiso lambarkaaga. Waxaad rabtaa inaad aqligaaga ii sheegto Jubbaland wiilasha jooga ee Ogaadeen, NFD wiilasha jooga ee Ogaadeen, wiilasha gobolka Ogaadeen jooga inaad laba iga kala dhigtaad rabtaa. Reerihiina waa kugu filaadeen adeer. Haddii adiga ay ku kala saaran yihiin, annaga mid bay noo yihiin. Dagaalka Kismaayo ka dhacana saddexdaaba ugu saamaynaya. Haddii Soomaalinimo la waayo, haddii sharciyo constitution iyo dowladnimo Soomaaliyeed la waayo, nin walba ceesaanti ha keeno. Ninka laandheere aan ahayn ee dhulkiisa nin kala qabsada aynu aragno. Daaseed adiguna Caabud Waaq baad ku noqon haddii aan layno. Warsangari iyo muxuu ahaa Dhulbahanti iyo dadka laga soo gurahayo ee naca Ogaadeen loogu soo gurahayo Kismaani, bal waxa ay keenaan baynu fiirinaynaa haddii aan laydno. Anugu qabiil Soomaaliyeed oon dabada saarahaya ma jiro, waa isku fillahay. Dadka Soomaaliyeed ee weliba qabiilka Mareexaan ee gada jooga ee wiilasha quulaha cunay inay waddankooda ku duleeyaan ay rabaanna waan xoraynaya haddii aan laydmo. Daaseed. Ya waxaa dhawaaqa keenay oo saaka sida uu hadlayay waxaan u arkaya hadalkiisi oohin oohin iga dheh qodha iyo xerada xajiso kaayada. Ya xajiso adaa faanay oo faksiyey. Axmed Madow wuu cararay, wuxuu iska fadhiyaa Nairobi. Anaa kuu sheegaya saaradii military ugu dambeysay ee uu ku qaban lahaa gobolka Gedo buu Axmed Madow ku maqnaa, wuuna keenay. Anaa kuu sheegaya, dhegeysa hadalkayga, anaa farta kaa saarahaye. 300 oo gaari oo teknika Dhoobley ka dhaqaaqday saaka oo kusii wajahan barta adigu aad sheegayso, anaana ku tusi doona. Alla adeero haydilinay wiilasha idanka ee qoryaha la dhacdhacaye gabdhaha moobilada ka qaadanaya inaan Geda ka xoreeya anaa ku tusi doona haddii aan laydmo. Ee ina Farmaajo bal markaa UMISOM baa noo soo dira marka, bal Etoobiya ha timaado marka. Etoobiya markay wuxuu ii sheegayaa aqligiisa oo uu ku faanahayaa inaan Kenyaati keenahayo, Axmaaruna leeyahay Etoobiyaanu keenaynaa. Are you okay? Are you sick or no? Qofku miyuu bukaa? Etoobiya waa walaalaheed Kenya. Madaxweynihii Soomaaliya, qaranka Soomaaliya loo doortay ee tuugga ahaa baa wuxuu leeyahay Etoobiya walaaladay ah oo Etoobiyaan dadka ku qabsanhayaa. Axmed Madoobe maamul goboleeda isagii lasoo weerarhayeena dadkii la dhashay ee aqlabiyadda Kenya ka ahaa, ciidamada Kenya inuu dabada la galaba iyaguna diidan yihiin. Ma iskeenaysaa? Nin walba ceesaantiha ceelka keentay saaxib. Laandheero ninkaan ahayn Etoobiya haddaad igu dili kartana igu dil, Kenyatta haddaad igu dili karta, raggu hadduu istiro nooc alaal brother. Ya Raggu hadduu istiriro noo calaacal, nin walba wuxuu haystu ku dirirayaa. Budh haddaad haysato, toori haddaad haysato, feedh haddaad haysato, daasaad noo calaacal. Laba gobotiyo calool ugu baa jabta. Waxaa tidhi reerkanaga 7da bilood intaana ka tegin waan u qabanayaa Kismaayo. Anna waxaan ku yidhi reerkiinu Kismaayo inuu qabsada iska dhaafay, reerkanaga yaan Gedo u qabanayaa. Waa kaafi kala dheeri. Ya wiilasha yarka ee qoriga la leeleecahayaan tiknikana wadana soo lugeysay, anaa ku tusi doonaa inuu baroonka iyo taangu inuu dhex yaaco. Aad baan idin salaamaya Soomaali Maxamedey. Intaasaan anugu inaan ka hadla rabay. Waa salaamantihiin. Wiilkii yaraa ee madaxa bararsanaa ee aan u malayn Farmaajo inay isku qolyayihiin, Axmed Dhuxulayste oo Soomaali ma aha, iyagaa gabdhahooda fuusha. Anu gabdhaha macayno, xaasha. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho, gabdhuhu ragga u dhexeeyaan waa beer. Okay, wayna dhashay, waynoo dhaxday, waynala dhalatay. Shemayu baan ku leeyahay inaad gabdha caydo. Anu gabdhaha Mareexaan waa gabdha ilmaadare oo sharaf leh, macaayahayo weligayna gabadh macaayin. Aday ku taalla haddaad caayayso, laakiin maxay caddaynaysaa inaadan nasab ahayn markaad waxaa ku kacdo? Diintuna maxay tiri? Gabadh haddaad caydo, hooye haddaad caydo, hooyadan baad cayday. Aabba haddaad caydana, aabbaha baad cayday. Aday ku taallaa aabbaha haddaad caayayso, haddaad xalaal ku dhalatayba. Waraad baan idin salaamaya Soomaali Maxamedey, waa mahadsantihiin. Intaa yartaa rabay inaan ka hadlo. Waynu wada soconaynaa haddii aan la idmo. Walaalkiin ayaan la dhuux oo idin le maalintu ha idin wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.